Ku bilaabee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta oo ah Arbaco 15-ka Disembar soo saaray go-aankooda ku aadan kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 067 ee Golaha Shacabka. Kursigan ayaa waxaa loo soo doortay oo deegaan doorashadiisu ay ka dhacday ay tahayna Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxaana kusoo baxay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo ah agaasimaha kumeel gaarka ee hadda NISA. Guddiga qoraal dhowr bog ah oo ka soo baxay xafiiskooda waxay ku shaaciyeen in hanaanka iyo habraacyada loo maray doorashada kursigan ay tahay mid sax ah. Sidaas daraaddeedna guddiga waxa uu go-aamiyey in uu maanta wixii ka dambeeya guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ay fasixi karaan natiijada ku dhawaaqista kursigan oo uu soo qaatay Yaasiin Farey. Dood baa hareysa doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Meelaha la isku haya kursigan ayaa ka mid ah, ha yeeshee waa lagu kala baxay oo Yaasiin Farey ayaa golihii shacabka si rasmi ah uga mid noqday. Aragtidaada go-aanka guddiga iyo dooda taagan ee mucaaradka iyo musharaxiinta, qofka ugu horeeyo iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso barnaamijkii ugu bilaab.
Walaal, magacayga waa Cabdi Juule Nuur, dalka Uganda ka soo hadlaa. Anigu fikirkaygu Yaasiin Farey ninka la tartamayo ma muuse iska eedeeyeen haddii qol mugdiya ina la geystay si awood sheegashaa la yidhi looga noqo uga naqa tartanka aada la tartamaysa Yaasiin Farey. Guddiga doorashooyinkana hadalkooda wuxuu og yahay inay dowladda federaalka la safteen.
Waayahay Cabdi, waxaan kaa rabaa go-aankan waad ogtahay maalmuhu qaatay, 7 cishaa loogu talagalay in lagu dhawaaqo natiijada. Guddigu maalmuhu ku darsaday, natiijada soo baxdan ugu dambeyn waxay noqotay in guddigu ku dhawaaqay inay saxan yihiin habraacii loo maray, waana guddigii ugu sarreeyey marka ay timaado cabashada doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka. In loo hoggaansamo oo doorashada ay sii socoto soolama habboona marka, maadaama go-aan guddiga soo baxay doorashada?
Haa Walaal, way iska caddahay. Yaasiin Farey awal wuxuu ku eedeysnaay gabartii Ikraan Tahliileed tii asigoo
Waayahay, eedeynta kama hadlayno. Kursiga markaad eegto iyo qaabka waxa loo maamulay, maxaa qaldanaa, maxaase ay ku saxan yihiin guddigaas leedahay?
Guddiga doorashooyinka caddahay inay Yaasiin Farey u hiilin ay ninkaana qol mugdiina geysteen yireen bataatan baad inaa ka dhaqataa mana tartami kartid, ayagoona caddayn Yaasiin Farey see ku siiyeen shacabka haddaan nahay dhaliilaa nooga muuqato inay Yaasiin Farey.
Aad baa umahadsan tahay Cabdi, waa ku mahadcelinayaa saaxiib sida wacan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Aragtidaada xor baa u tahay. Daawadayaasha kaliya telefoonada dooda. Assalaamu calaykum, Shabeelle TV si guud iyo si gaar ahaaneed oo kuusoo dhawanaya barnaamijka. Magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mudane Axmed Gaas, kaa soo wacaya xarunta Midowga Yurub ee Brussels.
Axmed, waa ku soo dhaweynayaa Gaas. Barnaamijka hore u gal. Go-aan baa soo baxay guddigii xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Kursiga Hoob 67 Yaasiin Farey waa loo xukmiyey oo waa loo go-aamiyey kadib maalmo iyo dacwada soo jiitamayey. Sidee kula muuqataa adigu go-aanka guddiga?
Horta marka ugu horeysa waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Marka labaad waan soo dhaweynayaa qaraarka ay qaateen guddiga doorashooyinka. Anoon ka hadlayn Yaasiin kursigiisa, waxaan leeyahay kuraasta dhan ee laysku haysto waa in kursiga laysku banneeyaa, waa in kursiga qof qof joogto ula ma lehe qofka yimaada lagu soo dhaweeyaa. Laakiin hadday bahashu noqoto kursigan anigaa iska leh, hanaana ku fadhiji jiray, ma soconayso. Maxaa yeelay kan Koonfur Galbeed, kan Galmudug, kan Hirshabeelle, kan Banaadir dhex yaalla, kuraastoo dhanba waxaan qabaa in doorashada hor u socoto. Guddigana si fiican waxay ku wadaan dadkan danleyda ahee mar walbana hortaagan in doorashadu dhaqaaqdo, meeshu ay baneeyaan qofka la soo doorto qof walba.
Waayahay Axmedow, markaad eegto go-aankan Cabdi oo kaa horreeyey, Cadaalad darre buu ku tilmaamay in guddigu dhinacay la safteen. Dabcan dad baa sidaas ay u buuqanaysaa. Marka la eego cadaaladda iyo doorashada qaabka ay ku socoto, adii sidee wax kula muuqdaan?
Waxay ila muuqataa in si fiican ee rakarooni ay guddiga ku wadaan hawsha, loona banneeyo ee loona madax banneeyo. Eedan faraha badana dalkeena waa la degaysaa. Qof la dooranayo alla iyo wacla, xildhibaanka soo baxaya laysku haysto, qofuu dooranayo alla iyo wacla adeer. Laakiin in doorashada macnaha la lugooyo, in dalkan dib u dhac loo rido, anigu ma qabo. Waxaan qabaa doorasho si fiican bay ku socotaa, si fiican bay guddiga u.
Waaya Axmed, ugu dambeyn Soomaaliya doorashadeedii iyo marxadihii soo martay aad baa ula socotay oo nin aad u falanqeeya siyaasadda gudaha iyo doorashadaa tahay. Maxaa nagu soo biirinaysaa gabagabadii xagga doorashada ugu dambeyn?
Waxaan ku soo biirinayaa sideedaba waxaa dowlad la'aan dowlad baa dhaanto, dowlad xun baa dhaanto. Dowladda maanta dowlad tayo leh ee qobweynigii Soomaaliyeed soo celisay ee qaadanaysa qaraaro dhaxalgala waa. Marka waxaan qabaa hala hawshaa socoto, guddigana ha loo madax banneeyo xildhibaanada laysku haysta leh hadda calafkooda qof walba uu cunayaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa kugu mahad celinayaa. Axmed Gaas oo Brussels Belgium jooga ayuu ahaa, Belgium oo barnaamijkayga la qaybgelayay. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa. Qeybaha hore ayaa la socotaan barnaamijka Madasha Shacabka, waa Shabelle TV. Halo, assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan walaale. Waan ka xumahay qadkaas, waan ismaqli la'nahay. Waxaan u gudbayaa daawadaha xiga ee barnaamijka jecel inuu igala qayb qaato. Doodda waxay ku aadan tahay go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka ee uu soo saaray kursiga Hoob 67. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Adeer Maxamed weeye oo qurbaha jooga.
Adeer macane, soo dhawow. Go'aanka guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee Yaasiin Farey kursigii meel baa la soo saaray oo waa la caddeeyey guushiisii.
Haa,
Sidee wax kula muuqata adiga?
haye, waxay ila muuqataa horta arrin wanaagsan. Kow dheh, guddigu waa inay horta go'aan yeeshaan marka koobaad.
Waa gartay.
Markaad arrin gelayso waa inaad go'aan yeeltaa. Bani aadan cabasho lagama waayo, adduunkana waa la cabanaya, laakiin adduunka sharci baa kala socda. Hadda qurbaan joognaa, Yurub baan joognaa, dad nin sharci ogol ma jiro, laakiin sharciga dadkaa la ogoleysiiya. Waxaa la soo saaray karoone, dadkii waa diideen qaarkood, maxaa la yidhi habeenkii 3 saac ama 9 saac lama socon karo, way ka dagaalameen.
Waayahay, kursigan sidaa la socota adeer Maxamed, kursi kalaa ka horreeyey Mahdi Guuleedaa dood hore looga keenay, kursigiisii waa loo ansixiyey. Kursigan labaad ayay dood ka timid, waa la ansixiyey. Musharaxiinta kale ka warran, soo niyadjab kuma aha iyo shaki weyn guddiga xalinta markaad eegto go'aamadooda hal dhinac maadaama ay ku socdaan, dadka qaar baa sidaasi qaba.
Haa, waa run, laakiin musharaxiinta marka hore waa qardajeex. Hadday xaq ku socon lahaayeen oo xaq ku taagnaan lahaayeen, xaqa Ilaahay baa u bayaanin lahaa, laakiin gardarray ku socdeen nimankanu. Marka iyagay qancinayeen, markii horeba way ogaayeen waxaan inay tahay sharci. Xataa haddii ay sharci darro tahay, waddanka oo dhan baaba adeero wuxuu iska yahay, doorashadoo dhan ba waa la dadbay, waa doorasho qalloocan baa la yidhi, ma toosna, ma fahantay?
Waa gartay.
Oo doorashadii qofkii codka ahayd maahayn oo dadku ay ciil bixi lahaayeen ma aha. Ya marka waxa weeye macnaha hadda nimanka go'aankay gaareen go'aan fiican weeye. Ani waxaan dhahay yaan loo joojin doorashada, ha la wado.
Waayahay, aad
Kuwa aan dowladdu ku qanacsanayn baaba dhanka kale ka soo baxayo. Hadda fiiri Cabdi.
waayahay adeer Maxamed, waa mahadsan tahay. Saaxiibada kale aan fursadda siinaynaa iyo daawadayaasha kale ee barnaamijka igala qaybgelaya Shabelle TV. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cadaani, waa ku salaama adiga inta ku dhagaysanaysa howlwadeenadaadaba. Maanta kursiga Yaasiin Farayay saaran tahay sooma?
Si wanaagsan. Guddigii go'aan baa soo baxay oo la wada sugayey, ansax buu ku dhawaaqay guddigu inuu kursigaasi yahay. Go'aankan ka warran adiga, maxaa kaaga muuqanaya?
Sax. Aniga waxaa iiga maqnay, maasha Allah, waa soo dhawaynaynaa nin walba oo soo baxa. Waxaa waaye waxaan waa calaf kursiga, waxaa waaye nin dhaxal u leh malahan, aabihiisa qof uu uga dhinto male, qabiilaa wax dooranaayo, ninka nasiib lahaa u soo ku soo baxaayo. Annaga waa soo dhawaynaynaa ninkii soo baxabo.
Waayahay, meelaha qaar doldololaa laga sheegayaa oo guddigan mas'uuliyad weyn baa saaran markaad eegto cabashooyinka musharaxiinta.
Sax.
Dhinacaas adoo ka fiiriya go'aankan iyo rajada musharaxiinta ka warran.
Horta walaalo, waxaa waaye ninka horta kursiga waxaa waaye xilka Allah baxsho. Marka hore waxaa fiican Dad muslim aan inaan dareenno horta taas xilka Allah bixiyo, kursiga dhaxal looma lahan, ninka nasiib lahaa ku helaayo kuna soo baxaayo.
Waa gartay.
Guddiga doorashooyinkana mas'uulaa saaran, ayagana si fiican wax wadaan wadanka, yaan qalqal la gelinin. Doorashada markasta hebel waa qalad hayaan lagu haynin, wadanka doorasho u baahan yahay, dalka iyo dalka dadka loo naxo.
Waa mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa. Hinda oo Sweden joogta, barnaamijkana ku tixan bay ahayd.
Adaam.
Daawadaha xiga, assalaamu calaykum. Halow, maalin wanaagsan marka hore.
Adiga iyo bahda waa salaam. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, brother.
Waayahay Cabdifitaax, go'aankii la sugayay ee xalinta khilaafaadkaa soo baxay, warqadaha iyo waxyaabaha ku qoran ma akhrisa adigu go'aanka?
Si fiican, si fiican.
Haye, maxaa ka xusi kartaa?
Niyow, macnihii go'aankii ugu fiicnaa waaye go'aanka la gaaray, mataqaanaaye. Waxaana filayaa guddiga inay dhegaysanayeen barnaamijkii baxay wiigii hore ee madasha, ma taqaannaa, shacabka oo TV-ga Shabeelle oo shacabka baaqooda ay dhegaysteen. Macnihii in shacabka loo dhega nuglaada waa ay fiican tahay, isqaqabsi ma fiicna, horena ha loo socdo. Yaasiinna waa uu mutaystay sida ay go'aanka u gaareenna ansax waaye, ma taqaannaa, wala daalin waaye. Marka aadan ugu farxay aniga, waa soo dhoweeyey.
Waayahay, doorashadii aad socoto waa kursigii labaad oo dacwadiisa guddiga uu go'aamiyo. Musharaxiintii tabashay muujinayaan weli iyo kalsooni la'aan xagga guddiga ah iyo doorashada. Sidee arrintiis laysku qabansiin karaa labada dhinac?
Waa la isqabadsiinayaa, Cabdullaahi, waxaa la isku qabadsiinayaa musharaxiinta iska sugaan wixii dambe oo la soo magacaabi doono. Waxaan ku tusaya iyagoo hambalyaynaya, aan ku tusaya oo haddana qoslaya. Marka maalin inaa farxaya, maalin inaa qoslaya, waa dheesha, ma taqaannaa, doorashada saas ahba, hadday tahay qof iyo cod, hadday tahay mid dadban, hadday tahay mid tuur leh. Marka dhib mana maalinkooda ay sugayaan. Waxaana hubaa dad badan ay ku farxi doonaan, ay hambalyayn doonaan inay soo socdaan, walowba aysan waxba tarayn. Laakiin isqaqabsiga hala yareeyo, labada kursiya hadda dhima Koonfur Galbeedna hala fasaxo, wala daalin macnihi yaan lahaakan. Haddii kale waxaan aan ka digayaa bisha lixaad in la isla gaaro iyo ila meereysta, ila meereysta. Marka bahda Shabeellow, aad baa idinkugu hambalyaynaya, ma taqaannaa, thanks baan leenahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaanu gudbayaa qadka xiga, Cabdifitaax oo Finland jooga oo barnaamijka ku tixan. Soo dhawow walaal, magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa magaalada Jigjiga, Etoobiya.
Haye, magacaagii bilow barnaamijka.
Walaal, magacayga Cabdilaahi Maxamed baa la yidhahdaa.
Haye Cabdiweli, barnaamijka daa la socota, hore u gal, maxaa nagu soo biirinaysaa?
Waxa weeye walaalow, kursigan la soo xidhay ee guddigan la soo haystay la soo xaliyey.
Haye.
Halo. Waxa weeye waa leeyahay sidii waddadii saxda ahayd baa loo maray, waana sax.
Waa gartay.
Haa, marka waxa weeye kursigu waa wareegto, maalinba nin baa ku fadhiista. Marka ha la ogaado horta inuu kursigu wareegto yahay marka hore.
Marka waxaa leedahay lagu sii socdo go'aankan iyo doorashada.
Maye, guddiga khilaafaadkii maadaamay soo saxeen, ay muddo haysteen, ay soo ay yidhaahdeen waa saxday, ha lagu socdaan lahay, waa wax fiican. Wixii khaladana la iska
Waayahay. Cabdi oo Jigjiga jooga ayuu ahaa. Qofka ugu dambeeya ayaanu gudbayaa. Gabagabana joognaa saaxiibayaal barnaamijka, waktiga ayaa iga sii idlaanaya. Waan jeclaan lahaa inaan sii wado iyo telefoonada, ha yeeshee daawadaha xiga ee nasiibka u yeesha maanta barnaamijkeenu noo soo gabagabeeyo. Guud ahaantiis waxaan uga hadlaynay doorashada golaha shacabka, go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka ee kursiga Hoob 67. Qadka ugu dambeeya. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, haddaad i maqasho soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Hargeysa.
Shabelle TV, magacaaga, meeshaa joogto walaale? Waa ka xumahay. Qadka xiga iyo daawadaha ku jira, gabagabni joognaa saaxiibayaal. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adaa ugu dambeeya barnaamijka, iisoo koob magacaaga iyo halkaa joogtay, igu bilow dooda.
Magacayga waxaa Khadar Guule Ismaaciil, waxaa joogaa magaalada Burco.
Waayahay, Burco sidee lagu yahay marka hore?
Alxamdulilah, waa la fiicay, maasha Allah, aad buu loo wanaagsan yahay.
Xaalka doorashada Soomaaliya iyo go'aanka soo baxay ee guddiga doorashada ee xalinta ka waran.
Waan arkayo, waan la socday ilaa bilow ilaa midhamaad, waan daawanayay xitaa maalintii la dooranayay. Aad iyo aad baan u taageeraya ninkaana, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, si saxan uu ku soo baxay. Haddaba dadka Soomaaliyeed shacabka in loo dhegeysto dad munaafiqiin oo meel fadhiyo oo aan horumarka Soomaaliya kasoo horjeedo, in loo dhegeysto oo warkooda la qaato, aad iyo aad baa uga soo horjeedaa madaxda qaranka iyo dowladda iyo.
Waa mahadsan tahay.